Haldoorka dalkeenna jooga aqoon badan baa ku duugan. Waxay darsayaan haddeer iyo halkay dunidani marayso. Waxay ku daraan dhankooda dambeetada aan la gaadhin saadaalin dardaaran dheereey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Diiradda. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Cabdinaasir Ibraahim Saacdaale oo ka hadla ama ku xilay arrimaha siyaasadda dibadda. Cabdinaasir waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo badan oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, gaar ahaan xidhiirka Somaliland iyo Taiwan ee dhowaan la shaaciyey. Ugu horeyn, Cabdinaasir Ibraahim Saacdaale, kusoo dhowo telefishinka Codka Bariga Africa.
Waan dhowahay, aad baad umahadsantiin.
Waatayaan Cabdinaasir, sin la socnay maalmihii ugu dambeeyey, toddobaadkan u dambeeyey, waxaa soo baxay war sheegaya oo ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Taiwan oo ah inay Somaliland ay yeeshaan xidhiidh caalamiya. Ka waran bal xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan oon ognahay inaanu ahayn dal la aqoonsan yahay, waqtigan inay yeeshaan xidhiidh noocaas?
Horta dee xidhiirka si badan baa loo eegi karaya, oo mararka qaar waxaan eegi karaynaa xilligan lagu dhawaaqay iyo qiimaha xilligu leeyahay. Mararka qaar waxaa laga eegi karayaa runtii qiimaha dhaqaaliya ka siyaasadeed ee xiriirkaasi dee uu yeelan karayo iyo wax labada dal isku soo kordhin karayaan. Halka runtii aan jeclahay in laga bilaabe, dee marka la yidhahdo xiriirka Somaliland iyo Taiwan, runtii hadda muu bilaabmin. Arrinta xaqiiqada u baahan in la saxaa horta waa taas. Marka koowaad, waxaan isleeyahay waxa bilaabmay 2009-kii meelahaas, oo ah dowladdii Udub ee ugu dambeysay waqtigii ay talada haysay dowladdii Daahir Riyaalan u malaynaya ayaa bilowday xiriirkan Somaliland iyo Taiwan. Ma aha xiriir horta xisbiga Kulmiye ee labadii dowladood ee Kulmiye ee kala dambeeyey, tan iyo tii ka horreysay mid ay bilaabeen ma aha. Waa laga yaabaa muddooyinkan ugu dambeeyey inay isku dayeen dee bal dib loogu noqdo oo xiriirkii dib boorka looga tumo, laakiin bilowgiisa iyo abuurankiisa runtii wuxuu ahaa mid waqtigaa fog soo bilaabmay oo hadda muddo dee 11 sane noqonaysa, 11 jirsaday arrinta. Laakiin duulistaaga runtii u baahani waxa weeye xilligan lagu dhawaaqay. Xataa haddaad eegto dowladdan ugu dambeysay ee Muuse Biixi, heshiiskan la galay goorta la saxeexay waa February runtii, maaha July, maaha June, maaha, waa February goortii iyo January akhirkeedii, waqtigii waftigii xukuumaddan ka socday uu tegay Taipei. Laakiin xilligan lagu dhawaaqay baa macno gaare runtii le, macna symbolic ah, macna fariin gaara diraya. Runtii waxaa lagu soo beegay 60 guuradii kasoo wareegtay markii jamhuuriyaddii Soomaalidu ay samaysatay, 1-dii Julay baa lagu soo beegay, oo runtii dee fariin bay tahay 60 sano kadib markii ay Soomaali dee isu timi kadib in maanta ay Somaliland oo dee madax banaani dooneysa ay ku dhawaaqdo xidhiidh muhiima oo ay runtii samaysay. Fariin bay runtii diraysaa ah in xidhiirkii labadii Soomaaliyood ee markaa midoobay uu weji cusub galay. Runtii fariin caynkaas way diraysaa oo dee waa la odhan karayaa taa way 1-dii Julay baa lagu soo beegay runtii goortii lagu dhawaaqay, iyadoo February dee heshiiska la saxeexay oo February iyo March iyo April iyo xiliyadaas oo dhan dee lagu dhawaaqi karay. Haddana dib baa intaasoo dhan loo soo dhigay, inkastoo aynaan dee wada ogeyn sababaha dib loogu dhigay, lakin marka la eego xilligii lagu dhawaaqay runtii dee macno caynkaasa macno badan buu leeyahay oo fariimeed oo uu dee ka dirayo xidhiidhka mustaqbal ee dee Soomaaliya iyo aspirationska iyo Somaliland waxay doonayso ayuu fariin ka dirayaa. Taasi waa mid runtii oo runtii qiimaha uu leeyahay fariimeed ee guud marka heerka qaran laga eego. Marka laga eego xukuumaddan hadda jirta iyo siyaasadda shaarica ka jirta iyo doodaha socda marka la eegana, culays badan oo runtii xukuumaddan saarnaa maalmahan ugu dambeysay oo ka dhashay qaabkii loo maareeyey shirkii ugu dambeeyey ee Jabuuti, oo runtii wixii kasoo baxay markii communique kasoo baxay ugu dambeeyey dadku markii ay arkeen ay aada uga biyadiideen oo culays badan iyo buuq badan abuuray. Kii laftiisii wuxuu uga noqday at least xukuumaddii arrin ay dadkii dee cawilnaq uga dhigto oo ay kaga jeediso dhaliilaha faraha badan ee loo soo jeedinayo. Maanta shaaricii waxaa haystaa waxa weeyaan xidhiirkan cusub oo waxaa laga jeestay dee buuqii iyo dhaliishii ka dhalatay runtii shirka iyo qaabkii loo maamulay iyo wixii kasoo baxay. Marka qiimaha symbolic-ga horta uu leeyahay marka laga eego xagga xilligan uu kusoo beegmay. Gudahana qiimahaas uu ka leeyahay runtii waxaad moodaa in dadkii xukuumaddii dee aada ugu soo jeeday ay hadda kasii jeedsanayaan oo taa uu leeyahay. Yes.
Maxay markaa uga dhigan tahay Somaliland in wadan noocaasa oo weliba masaafada u jiroon isku dhoweyn in ay xidhiidh la yeelato oo ay shaaciyaan, weliba inay Somaliland sheegin, inkastay maanta ka hadleen, laakiin ay dowladdaas shaacisay in iyagu xidhiidh la sameeyeen? Maxay Somaliland uga dhigan?
Somaliland macno badan buu runtii. Taiwan waa wadan aada u muhiima runtii marka la eego heerkiisa horumar, marka la eego waa wadan developed worldka kamid ah runtii, waa South Korea iyo dee wadan la levelkaas weeyaan oo maaha wadan yar.
Ama ha la aqoonsanaado ama yaa la aqoonsanaan, waa arrin kale oonu dee eegi doono. Laakiin marka la eego heerka horumar ee Taiwan, waa wadan developed worldka, dee adduunka koobaad ka mid a runtii. Inay Somaliland xidhiir yeeshaan Taiwan, runtii marka xagga Taiwan, xagga Somaliland laga eego, waxa runtii ay u kordhinaysaa macno weyn bay u leedahay, oo waa wadan ahmiyadda uu wadankani wuxuu u leeyahay galaangal badan wadamo badan oo qadiyadda Somaliland muhiim waa. Imika tusaale ahaan Mareykanka oo kale haddaad eegto, Mareykanku waa mid ka mid a wadamada aan weli aanay aada uga dhaadhicin qadiyadda Somaliland runtii. Waa wadankii riixayay markan ugu dambeysay dee shirkan dabada ka waday. Waa wadan runtii riixaya in si uun ay Soomaaliya isugu timaado oo aanay Somaliland go'in. Runtii qadiyadani kama dhaadhacsanaa. Dee taariikh aynu wadaagayno fara badan ma jirin, sida Ingiriiska oo kale aynu taariikhu wadaagaynay. Waa wada meelaha culeyska faraha badan, shaqada badan u baahan in laga qabto. Marka Mareykankaas oo kale la eego, runtii Taiwan galaangal badan bay u leedahay state ministryga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo guriga cad iyo congresska, intaaba waxay u leedahay galaangal fara badan oo Taiwan Mareykanka qiime istaraatiijiga oo muhiima ayay u leedahay runtii. Marka la eego istaraatiijiyadda Mareykanka ee in la contain gareeyo Shiinahan dee soo baxaya, global powerka noqonaya, markay noqonaysa in la dabro oo la joojiyo, Taiwan runtii arrintaa aad bay muhiim ugu tahay, oo arrimahan South China Sea ka socda iyo marinbiyoodkan South China Sea-ga runtii muhiimka ah, waa wadamada stakeholderska ka ah South China Sea-ga. Marka waa element aada muhiim ugu ah Mareykanka marka la eego istaraatiijiyadiisa globalka ah. Marka la eego Taiwan muhiim bay u tahay. Marka xidhiirkaa sokeeye ee ka dhexeeya Taiwan iyo Mareykanka waynu uga faa'iideysan karaynaa. That's number one. Marka xagga siyaasadda runtii laga eego, oo de way naga caawin karayaan albaabada qaar inaynu haddiiba ay Somaliland ka faa'iideysan karto, waayo waxaad moodaa Somaliland mararka qaar inaanay fursadaha uga faa'iideysan runtii sida ay yihiin, oo Imaaraadkii oo kale xataa haddaad eegto, oo laftiisu wadan yaroo haba koobnaadee galaangal badan dunida kule, aanay weli ka muuqan inaynu aada uga faa'iideysanay runtii networkskooda iyo waxa. Haddii shuruudda ku xidhan waxa weeyaan haddii Somaliland ay ka faa'iideysan karayso, runtii Taiwan waa wadan aada muhiim u ah, weliba xilligan wejigan cusub ee runtii uu galay loolanka quwadaha waaweyn ee adduunku. Taiwan waa wadan aada muhiim u ah galbeedka, aada muhiim u ah. Waxaa ku yaala yani ku ooli safaarada oo dee full diplomatic relationship yaanu ka dhaxayn runtii reer galbeedka iyo dee aqoonsi yaanay siinin dhamaystir, laakiin waa wadan ay si kale u aqoonsan yihiin oo xiriir sokeeye ay leeyihiin oo mustaqbalka ay dana badan ka leeyihiin oo runtii muhiima. Marka Somaliland runtii xiriirkan Taiwan dhanka siyaasadda marka laga eego aad buu muhiim u yahay, number one. Arrin kalea jirta oo Taiwan de waa wadan runtii haba sii yaraanayaan wadamada aqoonsanaya, haba sii yaraanayaan wadamada aqoonsanaya runtii. Oo de waxaad moodaa weliba labadan sane ugu dambeeyay ilaa 22 dal baa aqoonsanaa baan u malaynaya. Hadda saddex dalool oo hal dalool ayaa runtii tegay wadamadii aqoonsanaa, way sii yar, laakiin 14 dalool weli dee aqoonsan oo dee runtii aqoonsi caalamiya haysta ayaa jira. Kuwa laftooda Somaliland dee way uga faa'iideysan karaysaa runtii, oo wadamo Pacifica iyo ku yaala iyo Caribbeanska jiro oo aqoonsan. Marka wadamadaa way uga faa'iideysan karaysaa arrimaheeda qaarna iyo inta ay runtii ay arrimaha qaar ku gaadho way uga faa'iideysan karaysaa. Xiriirka wadamadaa way uga faa'iideysan karaysaa. Xiriirka reer galbeedka runtii way uga faa'iideysanaysaa marka ay noqoto arrimaha siyaasadda. Xiriirka reer galbeedka way uga faa'iideysan karaysaa. Marka siyaasadda laga tago ee halkaa siyaasadda la dhigo, runtii ahmiyad dhaqaale oo weyn ayay leedahay Taiwan. 90% runtii haddaad aragto iyaga laftoodu dee mabay qirna, waxay idhahdeen waa waxyaalaha ay dee aanu danaynayna ee Somalilandna maanta ay hayso waxaa kamid ah waa energy-ga iyobay ka hadlayaan. Energy-ga ka hadlayaan waxa weeyaan waa saliidda iyo gaasta iyo waxyaalaha coalka iyo waxyaalaha dhuxul dhagaxda ayay ka hadlayaan. 90% Taiwan way la soo degtaa energygeeda basically, waxaanay kala soo degtaa wadamo aan stable ahayn oo runtii dee bariga dhexe iyo ayay kala soo degtaa. Somaliland waa fursad bay u aragtaa lafteedu, oo halkaa haddii the energy fieldskan Somaliland way horumarin karaysaa runtii, waxay u noqon karaysaa meel kalluunkan fisheryga oo kale. Iyaga laftooduna way soo qaadeen dee inay badan kheyraadka ku jira dee ka faa'iideysan karayaan, mar hadduu waddan industrialized yahay oo runtii xaggii warshadaha ka horumarsan, macdano badan oo dee Somaliland runtii jira. Marka Taiwan dan fara badan oo dhaqaale ayaa runtii dee ugu jira, oo runtii dee Africa waa meesha hadda loo tartamaya adduunka oo dhan runtii raw materialka lagu isticmaalo warshadahan dee dunidu ay isticmaalaan laga keeno. Wadanka keliya xiriirka kale leedahay Taiwan Africana waa Swaziland.
I think waa wadankaas oo keliya hadda Southern Africa ku yaala ayay xiriir kala leedahay, meel yaroo dee aad runtii u kooban, meesha keliya ku hadhay, intii kale oo dhan Shiinuhu wuu ka soo xidhay runtii. Marka inay Somaliland footholdka inay Africa meel kale oo ay dee cagaha dhigto ka heshay, iyaga laftooda qiimaha ayuu runtii Taiwan u leeyahay. Arrin kale oo muhiim oo runtii dadku aanay dhaadin ayaa jirta, cawaaqibteedana yeelan karaysa runtii qiimo badan oo symbolicana. Inagu waynagii ka hadlaynay lahayn xidhiirkanaynu maanta la yeelanay Taiwan wuxuu leeyahay qiime iyo fariin buu, nooc fariimeed buu dirayaa runtii, oo dee in xidhiir hore aynu wada lahayn inaga iyo walaalaheen uu dee weji kala galay ayuu dirayay marka la eego xilliguu kusoo beegmay. Marka xagga Taiwan laga eego, arrin muhiima runtii jirta, marka laga tago saliidan ay awalba iibsanaysay iyo kalluunna dee awalba ay helaysay, waxyaala caynkaas marka laga tago oo runtii muhiimna, waxay Taiwan soo degtay maanta xarun meesha base-ka keliya militariya Shiinaha ka baxsan ee Shiinuhu adduunka oo dhan ku leeyahay waa ka Jabuuti. Berberey Taiwan usoo degtay, Berbera ayuu Taiwan Shiinihii usoo degtay. Marka runtii xaggaa laga eego lafteeda, Taiwan inay indhaha faraha ka gelinayso Shiinihii iyo runtii macnaha symboliga ah ay sameynayso, oo runtii dagaal kale oo dee aynu inaguna qayb ka nahay maanta uu bilaabmay, oo runtii taa lafteeda ay tahay in loo dhug yeesho. Dagaal kale oo aynu qayb ka nahay baa bilaabmo Shiinihii hadda aynu dee la gelayno, ama ha la yidhaahdo ha la afgabaadsado, dee aqoonsi buuxa maha waxna ha la yidhahdo, ama wixii la doonay kale ha la yidhaahdee. Maanta Shiinuhu wadankii keli Africa meesha keliya dee adduunka oo dhan meesha keliya military base ku leeyahay waa Jabuuti. Inaynu dee Saylac uu soo Taiwanna Saylac soo fadhiisanaysa maanta, maha xero ciidanna ka furanayso runtii, dee ma laha global ambitionska iyadu, dee danaha Shiinuhu leeyahay waaweyn ee adduunka ka leeyahay oo military baseska dee dhisanayo kale ma laha, waa runtii ma yeelan karayso. Laakiin ugu yaraan in maanta Ay ag socoto oo ay hortiisii soo fadhiisatay, waa fariin kale oo yaab loo runtii ay dirayso dagaal weyn oo kale oo bilaabmay.
ay ag socoto.
Marka
Waay, si wanaagsan waynu ku dheeraanay. Hal mid baan kaasi weydiin lahaa intaynaan Taiwantaa ka bixin. Marka laga tago in Somaliland ay jaanis ugu jiraan Taiwan, aynu ognahay inay Shiina ka tirsan taho, is hayaan oo siyaasadii iyo midnimadiiba laysku hayo. China adduunka dhaqdhaqaaqu ku leeyahay iyo awooddu ku leeyahay ognahay. Somaliland saameyn noocee ku yeelan karaa marka China awooddaale markaynu eegno?
Laba dhinac baa runtii jira. Horta dee dunidii waxbaa maanta iska bedelay. Aanu xaqiiqada iyada lafteeda dee la akhrino. Runtii sabab baa jira ma aanu 2009-kii macnuhu uu sameynaya maanta xidhiirkan ku dhawaaqidiisu aanay ulahayn. 2009-kii dee galbeedka iyo Shiinuhu way isaga dhawaayeen inta ay maanta isu jiraan. Maanta aad bay usii kala fogaadeen runtii. Dee dagaalkii qaboobaabaa si usoo noqday. Haddaanu kinetic war weli muu noqono dee ismaita, laakiin dagaal dee waa socda dhaqaalo oo galbeedkii iyo ka dhex socda, iyo galbeedka markaan leeyahay waa Maraykanka iyo xulufadiisii. Cidee maanta isayaan waa Shiinihii. Marka Shiinihii maanta gaar buu u baxay oo runtii Taiwan qiimo badan bay xaggaa ka leedahay. Marka sidaa u eegto, maaha in waddankeenu moodayno waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Laakiin xaggii Shiinaha aynu eegno. Somaliland arrin baa jirta runtii. Dunidii qadiyadii Somaliland madax banaanadeedii waxay u soo riixday xaggii Africa. Arrintaa u fiirso, waana arrin runtii muhiima oo tay in laga fikiro qaabka loo minimize gareynayo saameynta arrintan ay yeelanayso, sideenu u yareyneynaa saameynta ay yeelanayso. Waa arrinta in laga fikiro, si dhiiba looga fikiro. Reer galbeedka qadiyadeenii iyo aqoonsigeenii waxay usoo riixeen Africa. Waxay yidhahdeen waa arrin Africa, waa arrin Africa, Africa u taallaa bay yidhahdeen. Fine, arrintiina AU-da iyo ha galaan iyo ama heer gobol ha ku galaan IGAD ilaa heer AU baa loo soo riixay. Africa maanta cidda influence badan ku lehi waa Shiina. Africa maanta Shiinuhu influence badan buu ku leeyahay, cid walba wuu uga influence badan yahay, wuu uga saameyn badan yahay Shiinuhu maanta Africa. Waxa uu isticmaala waxa la yidhaahdo dollar diplomacy, waana waxa uu Taiwan kaga saaray. Taiwan Nigeria way aqoonsanayd maraa sidaa usii fogeen, wuu ka saaray. Wuxuu kaga saarayna wax kale maaha, Taiwan waxay ahayd dollar diplomacyga, dhaqaalaha faraha badan oo haysto uu isticmaalayay in at least dadkii hore oo aqoonsana oo maalinba mid ku iibsado. Maalin dhaweed waxaan arkay clip la wareejinayo Gambia baarlamaankeeda oo Somaliland ka doodaya aqoonsigeeda. Gambia wadamadan runtii aynu aada effortka badan ay u geliyeen dowladihii udubiya waxaa kamid ahaa oo nimankan arkay inay ruudkii dowladdan dib u raacayso, wadamada galbeedka Africa ay runtii ahaayeen, oo runtii ama ha noqoto Senegal, ama ha noqoto Nigeria, ama ha noqoto Ghana iyo wadamada ku yaala galbeedka Africa, effort badan baa la geliyay. Wadamadii maanta waxa saameyn xoog fara badan ku leh Ama ha noqoto Gambiyada, ama ha noqoto Ghana, ama ha noqoto Nigeria, runtii waxaa saameyn badan ku leh oo runtii maalgashi fara badan iyo diin fara badan ba runtii siinaya waxa weeyaan Shiinaha siinaya. Marka lagaba tago dhismaha AU-da ee Addis Ababa ku yaala, waxaa dhisay Shiinaha. Dhismaha ay leeyahay African Unionku cidda dhistay waad ogeed sheekadii dee hadda ma dhexdeeda soo baxday ee inuu baagin ku sameeyo uu dhageystaba discussionska iyo doodaha ka dhex socda in lagu dhageysto Shiinaha oo dee buuq badan ka dhashay, waad ogeed. Dhismaha isagaa u dhisay. Waa calaamad, waxay sheegaysaa dee ilaa xadka runtii haddii qolka ay ku shirayeenba uu dee isagu u dhisay oo waxay sheegaysaa in African Unionka iyo dee runtii uu saameyn badan ku leeyahay. Halkaa dagaal uu ka geli karaya, halkaa dagaal fara badan runtii dee uu ka iman karaya, runtii wuu isku dayi karaya inuu halkaas waanu samayn doonaa runtii. Waana arrinta u baahan in la eego qaabkii loo minimise garayn lahaa, waayo runtii waxaynu Afrikada Galbeed iyo xoogga u saarna waxay may ahayn wadamadan frontka hore ee runtii ay xuduudaha leeyihiin Soomaaliya ee dunida ay inta badan ka riixi jirtay qadiyadda Soomaaliya, la odhan jiray dee waa stakeholders bay ka yihiin, oo iyagu waxay ahayn dee wadamo ka fog runtii, oo halkaa haddii laga soo bilaabo keeskeena laga keeno aqoonsi aanu ka helno meel wax laga bilaabi karayay baynu arkayn. Laakiin hadda sidan ay runtii wax u socdaan, dee waxaa muuqanaysa Shiinuhuna inuu haddii reaction uu sameynaya loo diyaar garoobo in meelaha isaga laftiisa uu runtii fara saameynteeda yeelan doono. Marka ay noqon doonto in qadiyaddii Somaliland halkana sidii discussionka uga socday looga wado, laakiin dib loogu celiyo. Waayo marka hore baan waxaanu arkay mistake weyn runtii in reer galbeedku uu soo riixo qadiyadda Somaliland oo Africa uu soo riixo. Anugu qof ahaan waxaan ku jiray dadkii aaminsan yes, Africa sibay u saameynaysa runtii, oo dee Africa way cid badani wuxuu arkaysa googo inay bilaabayso iyo sheeka caynkaasa, laakiin qadiyadda Somaliland unique bay weligeed ba ahayd, waana la isku waafaqsanaata. Marka waxay noqonaysaa hadda in qadiyaddii dib loogu celiyo Washington iyo Brussels iyo London, in lagu celiyo Midowga Yurub iyo xarumihii dee siyaasadda adduunka ee runtii waxaana ka go'ayeen in dib loogu celiyo runtii ayay u baahanaysaa doodii halkaa aada loogu xoojiyo. Waayo Africa waxaad moodaa ilaa xad Shiinuhu inuu runtii saameyn badan ku leeyahay hadda arrintaana uu ka howlgeli doono. Laakiin overallka marka guud ahaan la eego runtii heshiiskan iyo waxan Somaliland wuxuu siiyey publicity ay u baahnayd. Haddaad eegto jaraa'idada adduunka iyo runtii maalmahan ugu dambeysay dee xoog bay uga faalloonayeen xiriirkan cusub ee dee dhex maraya Taiwan iyo dhex maray runtii iyo Somaliland, oo dee dad badan ay u arkayeen meelaha qaar inay doodahoodu isaga dhow yihiin, oo Somaliland oo kale iyo Taiwan labaduba ay doodahooda qaar ku saleysnaayeen self determinism, in xaqa ay ka tashiga oo kale. Inagu doodo kalena waanu lahayn oo sharciya iyo qaar kaloo taariikheed runtii aynu uga duwannahay meelaha qaar uga duwanay, laakiin dee xaqan ay ka tashiga oo kale oo ay iyaduna ku doodo runtii oo case study bay u ahayd qadiyadda Somaliland marka Taiwan oo kale la eego runtii meelahaynu aada u darisno ayay ka mid ahaan jirtay. Marka publicity fara badan marka Financial Times iyo Reuterska iyo jaraaidadan Asia ka soo baxay, meelo badan oo Asia ka soo baxay marka la eego runtii waxa dee waxay ahayd arrin aada loo faaleynayay. Arrintii maanta Shiinaha, safaaraddii Shiinaha lafteeda ku taallay Soomaaliya reaction bay ka samaysay runtii oo way ka dareen calisay. Waan qabaa maanta power centers waaweyn, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo in runtii arrintan ay saameyn ku yeelanayso discussionkaasi. Waa Taiwan hadda ahmiyad dheeraada bay yeelatay. Taiwan runtii aad bay muhiim ugu tahay reer galbeedka. Marka waxaan arkayaa Somaliland inay qadiyadeedii ilaa xad heshiiskani uu runtii meel sare soo gaarsiinayo, publicity ay u baahnayd uu siinayo.
Waa tahay. Waa tahay Cabdinaasir, intaa haddii aan Taiwan kaga nimaadno, dhowaan waxaa Jabuuti lagu soo gabagabeeyey wejigii koobaad ee shirkii wadahadallada u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkaasi Somalilandna guul bay sheeganaysaa, dhinac kalena guul bay sheeganayaan. Bal hadday aragtaan yaa shirkaasi guusha soo raacday qeybtaa hore, inkastoo wejiya dambe la isugu imanayo?
Horta waa iska subjective runtii. Mid waa qof dee waxay iyagoo ogyihiin oo sidan horta waxyaalo badan baa Somaliland yara hawl badan runtii oo aan la ogaan. Waxyaalahan heshiisyadan iyo waxaan la ogaan intada badan dee iyagoo ma aragno heshiiskan Taiwan iyo hadda Somaliland waxay ku heshiiyeen dee maynaan arag. Basically way heshiiyeen, waa la heshiiyey, waxbaa la kala saxeexday, muxuu yahay waxaa la kala saxeexday, baarlamaanka ma la horgeyn doonaa? Runtii inta badan ma ogaano. Hataa waxaan ka soo baxay shirkan ugu dambeeyey dee kolba waxbaa soo baxay oo runtii xaqiiqadii maynaan wada hayn. Laakiin dareen baa runtii jira runa arrin waa la isku waafaqsanaa oo haddii in la wada hadlo falsafada ka dambeysa reer galbeedku ay kala haayeen inteeda badan waxaa ahayd in wadahadallada lagu dhiso kalsooni wax la yidhaahdo. Iyagu dareen visionka aragtida ka leeyihin waxa weeyaan in la soo dhaweeyo labadan gobol, in laga fikiro marka hore optionka ko balaan eegu inuu noqdo in la isku celiyo.
Waxaan leeyahay confidence building baa la sameynaya, kalsooni baa la dhisaya, oo waxaan oo dhan waxay ku base garaysan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya in isku noqdaan. Horta xaqiiqada in la fahmo ayaa muhiim. Waa ilaa hadda shirarkan waxa ka soo baxay ayaanu ognahay wixii ka soo baxay waxa wax runtii aan u adeegeyn aragtidan dee gooni isu taag, gooni dib u noqoshada ee Somaliland. Marka la yidhaahdo isu socodkii ha la xoojiyo, dhaqaalihii ha la isu furo, dadkii ha la isu furo, amnigii coordination ha laga sameeyo, guddiyaha loo sameeyo, hawadii meel ka wada maamusha, waa wax wada lahaada. Waa marka saa aad sii dhex gashaan maxaa maqnaanaya? Marka heerkii bulsho la iska dhexgalo, marka heerarkan heerar badan la iska soo dhexgeliyo dadka la doonaya, marka dadka iyagoo aan dareemeyn runtii la isdhexgeliyo ayuu qorshuhu runtii ahaa. Dadka qaar waxay u arkayeen badan inay khalad ahayd, waayo Somaliland madaxweynihii yimaadaana wuxuu ku dhaaranayay inuu dee Somaliland ay gooni istaageedu muqadas yahay. Wixii ka dhalanaya dee strategiga ka lagu base gareynaya wuxuu dee noqonayaa mid uun dee waddada dee geenaya ayuu expectationku ahaa. Laakiin haddana dib loogu noqdo confidence building iyo hala sameeyo waxan iyo waxan, waxaa loo arkay khaladaad ee dowladihii hore gelayeen ayaa loo arkay. Marka xukuumaddan cusub ee timi waxaa laga filayay inay fikir cusub iyo dardar cusub iyo waddo cusub runtii u jeexdo siyaasaddii arrimaha ee dabadda ee Somaliland. Laakiin haddaad u fiirsato wixii lagu doodayay waxay ahayd waa waddadii horuun. Hadduu khalada wixii ay ayuun bay mareen wax cusub oo markaa Muuse Biixi dee inuu la aragti yahay Siilaanyo marka ay noqoto in hawadii la wada yeeshay, in kan la wada yeeshay, in runtii ayaa dadkii u soo baxayso.
Ummadii ka horreysay baa siday marto bay martay.
Dee dadku 5 sano oo kaloo siyaasaddii arrimaha dibadda hore ama 10 sano hore diyaar uma ahayn. Dad fara badan waxay arkayeen in ay u baahnayd in Baashi marin cusub iyo jiha cusub loo saaro.
Laakiin doodaha qaar baa jira odhanaya waxaan imika laga wada hadlaya leh wax hore looga heshiiyey ba ahayd already ba.
Yes. Okay, waa halkay ahayd inuu saxo. Eeg, haddii khaladaad ay ahaayeen wixii hore ee lagu heshiiyey, waxay ahayd inuu madaxweynuhu sida guryaha dee uga noqonayo. Guryahan la leeyahay waa la bixiyo, dowladda hore bixisay, waa kan dee simbar ule war dee khalad bay ahayd sida loo bixiyo, weli dee qarankii baa u baahan, waa kan lee uga noqonay. Wax diidaya dee ma jiro. Siyaasaddii hore ee Somaliland marka madaxweyne cusub yimaaday, dadka waxay filayaan dee in siyaasad cusub ay dee meeshii timaada iyo aragti cusub. Dee qasab maaha, laakiin dad badani waxay u arkayeen in jidkii hore Somaliland ay haysay waa mid aan dee danteeda aan runtii u wadin. Haddii danta Somaliland ee la isku raacsan yahay tahay in dee gooni isu taag iyo Somaliland inay dal gaar oo madax bannaan noqoto. Marka halkay khaladku ka jira ee isfaham la'aantu ka jirtaa waxa weeyaan hawadan ha la wada yeesho oo ha la wada maamulo. Khalad bay dadku u arkayeen runtii. Oo hawadii Hargeysa laga wada maamulo, laakiin ama Xamar ha laga wada maamulo, dan waa tan laga wada hadlay dhaqaalihii iyo wixii. Iminkana waxay ku soo darsay sportski iyo wixii hala Somaliland maxay ku darsatay? Weli waxaa la wadaa arrintii ahayd isdhexgelintii dadka ayaa weli runtii la wadaa. Dadku markaa tay arkayeen waxay heshiiskan cusubi wuxuu ku dul dhismay khaladaadkii hore. Waxay doon ilduuf bay aniga ila muuqataa runtii in la idhaahdo heshiisyadii hore ha fuliso. Heshiisyada hore Xamar bay dan u ahaayeen.
Laakiin qodobka odhanaya waa laba dalo wada hadlaya oo warmurteed ku soo baxay maalin Somaliland la odhan karin dan baa ugu jirtay kaasoo kale.
Okay. Horta war murteedyadu in badan bay isbedbedeleen for one, laakiin nuxurka waxna waa substance, waxna waa nuxur, waxna waxa weeyaan dee muuqi iyo wixii loo gelinayo. Hal wax baa ka muuqda, hal wax baa ka muuqda. Mid waa way Somaliland shirkii 2012-kii lagu qabtay London baa lagu yeelsiiyey: war labadii gobol ay ahaydeen horta balo wada hadla idinkoo ah oo dee ayahiina ka tashada oo sidaad isugu soo noqonaysaan ayaa laga horreysay, xataa saa u kala tegaysaan dee yaa isla eega. Marka for one horta languageka halkuu jara raacaya waa halkaa, halkaasuu jara raacaya, laakiin waxaa ka hooseeya muxuu yahay? Waxa lagu heshiinaye ee laga wada hadlayay muxuu yahay? Runtii halkay wax ku jiraanay aan filay basically haddaad aragto siyaasadda arrimaha dibadda ee negotiationka ciddii hogaaminaysay waxay ahayn wasiiradii Daahir Riyaale arrimaha dibadda ee Daahir Riyaale ee adna ahayd, wasiirkii Siilaanyo arrimaha dibadda, wasiirkii kale Siilaanyo arrimaha dibadda, wasiiradii hore ee Siilaanyo. Cidda hogaaminaysana waxaa Fartoon oo wasiir Cigaal ahaa. It is waxaynu ku wada noqonay bastkii waxay ahayd in wax laga barto
Marka siyaasad cusub ma jirtaa leedahay?
Basically yes.
Tii hore ma lagu dalka ka jiray.
Tii hore baa lagu socdaa. Tii hore meelahay ku saxsanaydna way jirtay, meelahay u baahan tahay in dib loo eego na way jireen. Haddii dee ay guuleysanaysay way guuleysan lahayd. Doodan ay la tageen meeshu dee doodii socotay un bahayd. Imka waxay u baahnayd in xirfad dee tii hore ka duwan iyo fikirkii hore ka duwan runtii la keeno oo new strategy u yimaado. Istaraatijiyadda cusubna waxay ku imanaysaa intaanu miiska fadhiisano inaynu nidhaahno: maxaynu samayn jirnay ee aynu joojinaa? Maxaynu samayn jirnay ee aynu kordhinaa? Maxaynu samayn jirnay ee aynu yaraynaa? Maxaynaan samayn jirin ee aynu samaynaa? Markaa waxaa soo bixi lahaa maxaynu samayn jirnay. Gaanaynu tegi jirnay tusaale ahaan.
Dee Gaani dan Gaana maxay iska bedelaan inu dhahno? Marka Gaani ay ka tusaale, waa tusaale un, kuma leeyahay Gaana ka bad, laakiin eeg inaynu isweydiino, aynu ka duulno maxaynu samayn jirnay, laakiin maxaynu ka samayn jirnay ay ka soo baxdo jidka aynu marayno. Laakiin basically anigu waxaan arkayey inaynaan eegay, inaynaan fikir cusub aanu iman siyaasadda arrimaha dibadda. Markaad weliba eegto, waa Maxamed Biixi Yunis, waa waxa weeyaan waa Dr Sacad, waxa weeyaan Adna oo bahalkii ahayd waqtigii runtii ahayd, waxa intan oo dhan inay joogto Foreign Affairs Council, golaha siyaasadda arrimaha dibadda ha noqdaan waan qabaa, laakiin in fikir cusub na la keeno oo iyagu ay backup noqdaan, laakiin wasiir reer dabadeed oo cusub oo runtii dee meel kale ka eega wax oo isbedeladan dhacay iyo isbedeladan geopoliticska ku imanaya waxaan oo dhan la socdo oo la jaan qaadi karaya in runtii la keeno. Laakiin weli Gaano oo Shiina berigaa ma haysan, laakiin maanta Gambia Shiinaha saameyn badan ku leh, Nigeria saameyn intii hore badan ku leh. Inaan eegno isbedeladan maxay keenan, aan eegna ishaysigan dambe sidaan uga faa'iidaysan karayna la eego. Marka iyadoo taa laga duulayo, heshiisyadii hore aynu galle maxaynu ka baxnaa la yidhaahdo, way fuliba waayeen, maxaynu ugu qasbaynaa, maxaynu u leenahay hawadii nala maamula? Imika waxaynu ugu yeedhaynay waxay ahayd kaale hawadii nala maamula. Heshiiska waxaad nagula heshiisaan hawadaanu idiin maamulayna, kaale nala maamula. No, ma rabna inaan idinla maamulo, Jabuuti baanu dhiibanayna haddaan doono.
Cabdinaasir.
Ha, marka halkaa runtii khalad ayaa aniga igula ayaa iga muuqday.
Haddii wejiyada dadku noo siqina gabagabada barnaamijkeena, haddii wejiyada dadka ka qayb galay shirkaasi ay wejiyo hore ahaayeen oo siyaasadda kusii jiray, miyaan la odhan karin waxaa ka duwana qodobka ah in iyadoo beesha caalamka ama ciddii shirka hogaaminaysa ay fadhido in madaxweynuhu ku horjeediyo qodobadii ugu muhiimsanaa Somaliland waxay tabanaysay?
Arrinta runtii horta marka dhinac laga eego xafiis safaaraddii waxaad moodaa runtii aragtida ah in Somaliland marka la eego axiskan jiray waxaa Jabuuti, Ethiopia iyo maya gobolka marka heer gobol marka aad eegto Jabuuti iyo Ethiopia iyo Soomaaliya hadda way isu dhow yihiin. To be frank, Ethiopia hadda waxay u dhowday xagga Soomaaliya, Farmaajo iyoba u dhow yahay rajiimkan cusub ee hadda Ethiopia qabsaday. Xaqiiqada taynu aqbalno horta waa taas. Cidda meesha fadhiday Mareykanka oo kale markaad runtii eegto waa safaaraddii safiirkii Mareykanka ay usoo magacaabeen Soomaaliya Muqdisho u fadhiyay. Runtii heer safiir ayay ahayd, heer dee ka sarreeya may ahayn, inkastoo dee xukuumadda matali, haddana heer safiir, safiirkii muu ahayn safiir dee neutral oo laakiin wuxuu ahaa safiirkii dee Muqdisho ayaa horta meesha fadhiyay. Manuu qarsan in badan runtii, wuxuu yihi dabeelo waxay u socdaan in wax la isku darsado. Interviewyo badan oo laga qaaday haddaad aragtay Yamamoto, runtii waa inaan cad qarsan aragtidu ka qabo in Soomaaliya isku noqoto ma qarsado. Marka eeg, marka aad eegto hadalladana waa intii la odhan jiray for one. Nuxur ahaan marka aad eegto runtii wax ku cusbaa dee ma jirin. Waa legal argumentkii, waa historical argumentkii, waa waxyaalihii caynka ah ee argumentiskii jiri jiray. Halka laga sheegayna waxay ahayd runtii aniga ilamabay xumeyn madashoo dee madal aan runtii hostile inaga inoo abahayd, laakiin waan ila dhegeystay oo taa waan ila dhegeystay oo waa run. Laakiin maxaa ka soo baxay? Waa ila dhegeystay, laakiin waxay ku dhammaatay uun hawadiina aan wada maamulano, dadkaygina ha socdaan, weliba tiimamkii kubadduna hanoo yimaadaan. Ma arkaysaa? Ha eegin bilowgii hadduu qurux badnaa, halkay ku dhamaatay? Waxay ku dhamaatay intii hore Soomaaliya danta u ahayd uun. Somaliland danta exactly ugu jirta maxay ahayd? Horaa looga heshiiyey inaan aidka la politicize garayn. Shir horaa dual track baa la sameeyey, nidaam la odhan jiray oo in laba wada la kala mariyo. Everything wuu baabiyey ninka la yidhaahdo.
Laakiin qodobada shirku maana ku jirin ahayd in wixii hore laga daba tago, kadibna weji kale la furo, la isku soo noqdo.
Halkay wax ka khaldan yihiin ba haddaba halkaas, waana waxa u dan ah maanta ninka la yidhahdo Farmaajo. Halkan uu rabaa inuu Somaliland ku hayo discussionka dantiisa inuu kula maamulo hawadu dee waa runtii it's good for Farmaajo. Adiga kuma fiicnee dee Farmaajo u fiican tahay inuu hawada kula maamulo oo still dee inuu ownershipkiisii dee inuu stakeholder ka yahay ayay sheegaysaa. Waa siduu la maamulo un dee goboladiisa ayuun bay tahay in loo sameeyo guddi technical oo wada maamusho. Waxaan arkayaa inay tahay isaga dani ugu jirto. Marka halkay wax ka khaldanayeen waxay ahayd heshiisyadan in uu laga baxo wixii aan Somaliland dan ahayn, laga wada hadla heshiisyo cusub. Sabab loogu doodii loogu celiyo labii war waxaynu berigii ku heshiinay aanu haddana ku noqono oo intooda badan Turkiga wixii lagu heshiiyo Turkiguna aan runtii dhex ka ahayn arrinta, oo waxaan oo dhan khaladaad ay ilduufyo Somaliland ay samaysay ay yihiin inay idhaahdaan halkii ha lagu noqdo. Anu khaladka ugu weynay Somaliland runtii gashay markii dambana dadka u muuqday kaasaanu arkay, dadkana wuu muuqday markii ugu dambeysay waxtii la yidhi uun, war waxaanaad soo qaadeen ma tiimamkii ma ciyaalkiina iyagoo calaamaantooda istaa yimaadaan baad ayaad keentay wadanka. Waana tii keentay dowladdu inay kolle aad nisaqdii dhexe hadasho, kolle ay hadasho. Really waxay strategic mistake.
Ayay samaysay
Baad mahadsantahay, Cabdinaasir. Maxay tahay markaa tada ugu dambeysa soo jeedinaysa adoo soo koobaya?
Runtii waxaan soo jeedinaa dowladdu inay dib ugu noqoto istaraatiijiyadeedan dee ay ku baadigoobayso waxaan la doonayo ah Somaliland inay aqoonsi hesho. Runtii waxaan arkayaa fursado inay jiraan. Maanta waxaa yimi qolo Kenyanisa runtii baa ayaa shalay ama daraad yimi, waa madaxweynaha abtigii Ruma ku jiray, Mohoho nin la yidhaahdo. Waxaan arkayaa in influence badan uu ku leeyahay ninkii la odhan jiray Raila Odinga Kenya oo kale. Haddii ay access samaysmeen Ethiopia iyo ah runtii Jabuuti iyo Soomaaliya, in ay dowladdu Kenya iyo siday Taiwan iyo u isticmaali karayso laga fikiro. Taiwan waa inaanu ka fikirnaa halkeenu maxay means halkeenu u maraynaa, halkayna gaarsiinaysa inaanu ka fikirno. Iminka waxay haysataa Africa, iyadaa u fadhida kursiga Africa, iyadaa Kenya haysta. Sideynu uga faa'iideysanaynaa in runtii la eega iyadana oo laga fikiro. Siyaasaddii Somaliland ee arrimaha dibaddu waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo sabuuradii oo dib loo strategize gareeyo oo la isaga noqdo halkee la maraya iyo sidee loo maraya. Repackaging bay u baahan tahay. Old messagekan, fariintan gabowday ma shaqaynayso. Dunidiina waxbaa iska bedelay, qaaradiina waxbaa iska bedelay, gobolkiina wax badan baa iska bedelay, laakiin Somaliland oo keliya oo muuqata inaan waxba iska bedelin. Haddii Somaliland sidan kusii socotaan, waxaan u malaynayaa inay tahay jidkii dhimashada jidkanay hadda haysaa. Marka anu waxaa odhan lahaa Somaliland dib ha ugu noqoto runtii siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo cidda fariinta qaadaysa labadaba.
Aad iyo aad
Intaas aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni Diiradda oo maanta marti noogu ahaa Cabdinaasir Ibraahim Saacad Ale. Aniga iyo asxaabtayga laga qaatay Cabdinaasir ba waxaan iga tegaynaa, iyo sidoo kale weliba Ayaanle oo sawirqaadaha barnaamijka ahaa. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, kulan dambe oo xiisa leh.
Adduunyadan taxalladeeda, duruufaha waayahooda, dhacdooyinka dagaaladeenna, dadyowga afkaarahooda, cilmiga ragga daadaheeya markay ku daraan tibaaxo, warkii dadan baa iftiima. Haldoorka dalkeenna jooga aqoon badan baa ku duugan. Waxay darsayaan haddeer iyo halkay dunidani marayso. Waxay ku daraan dhankooda dambeetada aan la gaadhin, saadaalin dardaaran dheereey.